Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga hor istaagay inuu Kismaayo iyo Gudho gaaro. Axmed Madoobe ayaana ka hor istaagay, isaga oo taliyaha doonayay inuu soo qiimeeyo qaabka ay wax uga dhaceen Gudho, oo ilaa iyo iminka tirada khasaaraha iyo sidoo kale jabka kooxda gaaray weli ciidanku ay soo bandhigayaan, sidoo kalena ay warar kala duwan marba marka ka dambeysa ay kasoo cusboonaanayaan qaabka ay Gudho wax uga dhaceen iyo maleeshiyada Shabaab oo tiradii ugu badneed ee dagaalkaas gala soo bandhigtay, sidoo kalena ninkii Nageeye ah uu dagaalka hogaaminayay. Haddaba Axmed Madoobe maxaa keenay iminka inuu taliyaha ciidanka ka hor istaago inuu soo qiimeeyo qaabka ay wax uga dhaceen Gudha? Axmed Madoobe muxuu qarinayaa? Waxaan kula wadaagayaa sirta ka dambeysa in Jenaraal Odowaa uu ka hor istaago in uu tago Gudha iyo Kismaayo si uu usoo qiimeeyo qaabkii ay dagaalka kooxda argagixisada ugu soo qaada Gudha iyo qaabkii ay wax uga dhaceen. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa Muqdisho kusoo wajahan, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud imika diyaarinayo inuu gebi ahaanba ka laabto warqadii waaranka ahayd. Haddaba qaabka uu Axmed Madoobe Muqdisho kusoo gaaray oo uu shuruud hordhigay, haddaba shuruuddu maxay tahay? Maxayse iminka keenaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqadii maxkamadda gobolka Banaadir laalo? Mise waxa uu doonayaa dabin ah Axmed Madoobe markuu yimaado inuu godka Jilicuu dhigo? Haddaba xogta iyo macluumaadka qarsoon iyo suurtagalnimada Axmed Madoobe, iyada oo warqadda aan laga naqan, inuu Muqdisho isku soo biimey karo ama uu imaan karo ayaan daabada kula wadaagayahay. Sidoo kalena Farmaajo ayaa markan qorsheynaya inuu Baydhabo tago, xilli madaxweyne Lafta Gareen iyo Farmaajo ay markan shuraako siyaasadeed noqdeen. Lafta Gareen ayaana kasoo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee hogaanka maamul goboleedyada iyo doorashadooda, iyadoo uu Lafta Gareen iminka isku haleynaya Etoobiya. Waxaana markan la filayaa inuu Farmaajo gaaro maalmaha nagu soo fooda leh magaalada Baydhabo, halkaas oo Lafta Gareen iyo Farmaajo ay markan dhisan doonaan xisbi iyo sidoo kale in ay noqonayaan shuraako siyaasadeed. Haddaba Farmaajo ololihiisii ugu horeeyey iyo siyaasigii ugu saameynta badnaa Lafta Gareen miyaa noqonaya? Maxayse tahay waxa uu Baydhabo u tagayo? Xogo iyo macluumaad ku saabsan safarkaas ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaca joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaawno daawade. Haddaba sida aynu wada soconno, saacadba saacadda ka dambeysa dagaalkii Gudhe ka dhacay ayaa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan, iyada oo ciidanku ay soo bandhigayaan qaabka ay u wax dhaceen. Haddaba rag ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ugu tunka waaweyn oo dagaalka qayb ka ahaa ayaa iyaguna leeyahay waxa ay markaasi goobtaas ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena qaar kalena ay dhaawacooda ay la baxsameen. Sida warar kala duwan ay kasoo baxayaan, gawaaridii halkii tiil ee ciidanka Jubbaland ayay la baxsadeen, inkastoo duqeynta dhanka cirka ah ay saameynta ugu badan yeelatay oo xitaa ay keentay in rag ciidanka dowladda ee gacanta lagu dhigay iyo kuwa Jubbaland in mar kale dib loogu furto markii duqeynta ay dhacday. Xitaa maxaabiistii ay hore u wada wadeen waxayba ka dhacdaba nafteeda aan la baxsada, maxaabiis ma jirta, juqdi uga carareen. Ciidankii Danab ayaana markii dambe gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale gawaaridii la duqeeyey ayay ciidanku dul tageen oo sawiradaas aad arkaysaan ay ku soo galeen, taas oo muujinayso in jab weyn la gaarsiiye. Haddaba marka taliyaha ciidanka markuu dareemay in xaaladdu ay markaasi xogo badan ay qarsan yihiin oo saacadba saacad ay soo baxayaan, khasaaraha dagaalkaasna uu aad u badan yahay, uu u baahan yahay qiimeyn baaxad leh inuu taliyuhu tago soo qiimeeyo, ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaruhu, waxaa taliyaha ciidanka lagu amray inuu halkaas tago soona qiimeeyo qaabka ay wax u dhaceen. Taliyaha oo safarkiisa ugu horeeya doonaya inuu Kismaayo ku taga ayaa xafiiska Axmed Madoobe waxaa kasoo baxday warqad looga hor istaagayo in Jenaraal Odowaa uusan Kismaayo imaan karin, uusanna tegi karin. Axmed Madoobe ayaa diidan inuu Jenaraal Odowaa halkaas tago. Laba siyaabood ayaana weli xogtu sheegaysaa inuu u diiday. Midi waa inuu Axmed Madoobe sirta dagaalka iyo qaabka iyo sidoo kale xogta halkaas la doonaya in la ogaado ayuu Axmed Madoobe diidayaa, taas oo fadeexad isaga ku noqon lahayd. Sidoo kale warar ayaa sheegayay in dagaalkaas uu ahaaba dagaal uu Axmed Madoobe uu qorsheeyey, Imaaraadkuna ay la qorsheeyeen, oo ahayd dekada Kismaayo hub ka soo degaya in lala baxsado oo ay kooxdu ay sii wadato, balse ciidanka Danab ee halkaas jooga ay fashiliyeen.
Xogtaas in Jenaraal Odowaa uu ogaado ayuu gebi ahaanba uga hor istaagay. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in markan dhammaan qaabka ay wax u dhaceen, qiimeyntaas guud, Axmed Madoobe inuu doonayo inuu beesha caalamka lacag u helo si dowladda dhankeeda aysan qiimeyntaas u sameynin, ay xogta isagu gudbinayo iyo xogta dowladdu ay markaasi ay farqi weyn oo dhankiisa ah aysan usoo bixin. Wuxuu doonayaa inuu isaga qaato doorkaas si uu qarasaad uga helo dowladda dhankeeda iyo sidoo kale beesha caalamka, oo ah khasaaraha halkaas ka dhacay iyo sidoo kale in kab miisaaniyad la helo xilli uu ku doonayo inuu ku qaraabto. Waana qorshaha labaad uu Axmed Madoobe uga hor istaagayo. Sidoo kale khilaafka jira ayaa isagana ah midka saddexaad oo dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe cabsi ayuu ka qabaa, oo haddii uu generaalka yimaado ciidanka la socda in gebi ahaanba Gudho ilaa Kismaayo ciidanku ay saameyn weyn ku yeeshaan, isagana qalqal uu galo, taas ooba uu taagan yahayba dowladda iyo Shabaab, Shabaab Iran. Sida hadda muuqata Axmed Madoobe khilaafka heerka uu gaaray iyo nacaybka dowladda. Haddaba sida hadda muuqato taliyihii waa loo diiday inuu tago Gudha. Sida hadda daawada labada socotay dhowrkii maalin u dambeeyey, dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu saameynta badnaa abad ee giiga Soomaalida ka dhaca. Kooxda Shabaab waxay soo bandhigeen muuqaalo iyaga oo halkaas usii socdo hoodka, tiro ilaa iyo 1500 oo maleeshiyada kooxda ayaa ay muuqaalada u qabanayeen oo dagaalka usii socda. Sidoo muuqato Nagey ayaa kasoo muuqday oo isaguna qayb ka ahaa. Sidoo kale rag kale oo kooxda ka tirsan ayaa iyaguna hogaaminaya dagaalka, balse sida hadda muuqato rag waaweyn oo kooxda ka tirsan ayaa duqeyntu lagu dilay, taasoo ka dhigneed xitaa in dhulkaasoo baaxad badan sida muuqato jasiirad ah diyaaraduhu ay ugu jecel yihiin oo aan mararka qaar lahayn geed lagu dhuumado iyo meel lagu harsado, dhammaantoodba gebi ahaanba qadadax in laga dhigay oo duqeyntu ay ahaydba khasaaraha ugu baaxadda badan. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa fursad kale la yimid, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaabartaa kaa badsay. Shabaabku iyagu waxay ku dheereeyeen waahiirka hore salaada subax inay dagaalada soo qaadaan. Markii Gudho looga baxay oo ay soo galeen, markay isdhigteen iyaga oo filaya xilliga ciidanka dowladdu maalin cado ay weerarka soo qaadaan, duhuradii ilaa iyo galbi iyo kale, xilliga ciidanka dowladda looga bartay inay weerarada qaadaan. Sidoo kale ciidanku in ay yihiin ciidamo sida muuqato marka ay soo socdaan xog laga helo kadib ay u diyaargaroobaan ama Shabaabka ay meesha u baneeyaan, balse ciidanka dowladda diyaarade uga daatay, helikobtero, waana waahiirkii ayaa loogu waabiriistaba, iyagaa la yireebo intay jijiifayna isdhiganayeen oo ay islahaayeen britol u diyaargarooba dagaalka haddii lagu soo qaaday iyo baa looga daatay, taas oo khasaare u weynaa gaarsiisa. Waana cashirka ka dhacay Gudho ee iminka laga diiwaangeliyay qaabka ciidanka Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay dagaalkaas u galeen. Sida muuqato ciidanka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan ciidanka Barjeex, iyaguna saameyn ba'an ay dagaalka ku yeesheen, oo waxa ayba ka tababar fiican yihiinba ciidanka Liyu Police sida muuqato, ooba xitaa Shabaabku loogu aqriyay in waxa lala dagaalamayo Jubbaland aysan ahayn ay yihiin Liyu Police. Waa dhacdooyinkii isla ka dhacay. Sidoo kale dhacdooyin ka dhacay waxaa qayb ka ahaa isla dagaalka Gudha, askar markii dagaalka uu dhacay oo subax waahirkii Shabaabku ay Gudha qabsadeen, askar laga cararay inay gacanta ku dhigeen oo ay muuqaalo kasoo duubeen. Kadib waxay isku dayeen inay dhankooda u wataan, balse ciidanka dowladda iyo sidoo kale diyaaradaha ayaa duqeen la dhacay. Kooxdii doonaysay inay askartaas hore usii wadato waxayba gaartay heer ay naftooda ay la baxsadaan, gawaaridii ka dagaan oo ay cararaan. Askartii la afduubtay iyagu waxaa fursad ay ka dhaxayaan inay dib ugu soo laabtaan oo dhanka ciidanka Danab ay isku soo dhiibaan oo ay markaa gacanta lagu dhigo, taas oo keentay waa markii ugu horeysay maxaabiis ay Shabaabku doonayeen inay hore u wataan laga dhigto ama laga soo furto. Weli deegaan Soomaaliyeed dagaaladii intii ugu dambeeyey socday ma aysan dhicin in hub laga soo furto iyo sidoo kale maxaabiis ay hore u wateen in laga soo furto. Dagaalkii Gudhaha waa dhacdooyinkii ka dhacay. Weli daawada dhacdooyinku waxaad moodaaba saacadba saacad inay soo baxayaan, sida muuqatona u baahan tahay baaris dheer, sidoo kalena u baahan tahay xog intaa ka ballaaran oo ciidan oo ay xogta ay ciidanka dowladda soo ogaadaan. Jenaraal Odowaa waxa uu noqon rabay inuu soo ogaado, bacdamaa uu yahay taliyihii ciidanka xoogga, inuu soo ogaado xogtaas qaabka wax uga dhaceen, uu report ka soo gudbiyo. Reportkii durbaba Axmed Madoobe ayaa hor istaagay, oo sababaha ay idin sheegay ay qayb koowaad ka yihiin, labaad ay ka yihiin, saddexaadna ka yihiin inuu u diido, oo ah inuu diidan yahay In ciidanka dowladdu ay halkaas yimaadaan, ay ku xoogeystaan, in xogtaas la ogaado, kadibna xogtaas dowladdu ay iyadu ay xogta gudbiso iyo isagu inuu ku qaraab doonto. Dhammaan xogahaas ay qayb ka yihiin waxyaabaha u diiday iyo arrimaha siyaasadeed ee iminka dowladda federaalka. Dhanka kale, dowladda federaalka iyadu waxay qorsheynaysaa Axmed Madoobe in dameyn Muqdisho loogu xiro, godka Jilacuu la dhigo. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay warqadda waaranka ha laga noqdo. Dowladduna waxay leedahay warqad waaran wax la yidhahdo maba jirto, warqadaas in la aqoonsan yahay ayaaba ka horeysaa laleeyahay. Waxaa leeyahay marka waa in la sasabaa oo Muqdisho la keeno. Isaguna wuxuu taagan yahay warqadda dib ha looga laabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay iyadoo warqadda taalsoo Kismaayo kuguma imaan, sidaan kugu soo dhiiray igu soo dhiiray, adiga warqadda Kismaayo ka noqo maa ku dhawaamay Kismaayo, adiga soo warqad kama saaray, ha anigana warqadda Muqdisho ka saar, labadubu sidaas ku baxeenaya. Saa usoo dhiirad usoo dhiiray Muqdisho ima wadahadallada aan diyaar u noqon. Axmed Madoobe marka cabsi weyn oo halkaas ka qaba, wuxuu leeyahay amayba damin tahay. Sida muuqatan ciidan ayuu la soo degi doonaa Muqdisho, taasoo iyadana dowladdu ay cabsi ka qabta ama ay diidantoo leedahay magaalada imo ciidan waa lagu diyaarinaa. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ciidankayga barjeex ayaan hore usoo wadanaya laba diyaaradood, taasoo ka dhigay garoonka xitaa haddii qararax ka dhacda aaba anigoo dagaalamaya aan dhintuu taagay Axmed Madoobe. Marka Xasan Maxamuud ayaa laga dhow sugaya inuu warqad soo saaray, inkastoo Siciid Deni iyo golaha mustaqbalka uu warqad u gudbiyo oo ah ila taageera. Warqadaas ayaa la filayaa in Villa Soomaaliya ay soo saari doonto haddiiba Axmed Madoobe Muqdisho imaanaya. Isaga cabsi weyn uu qabaa, wuxuu leeyahay warqadaas waa in la soo saara. Haddaba dhanka kale, Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo. Farmaajo ayaa markan Lafta Gareen oo noqday ninka keliya kor yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ayaa markan fursad u arka. Dhanka kale, Farmaajo wuxuu saaxiib leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo xisbiga Nabad iyo Nolol qayb ka ah, waxaana markan durbaba xisbiga Nabad iyo Nolol magaalada ugu horeysa loogu dhawaaqi doono ay noqon doontaa magaalada Baydhabo. Sida muuqatan, Lafta Gareen ayaana noqon doona markaasi siyaasiga ugu saameynta badan ama hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee Farmaajo la garab noqon doona. Farmaajo ayaana isku haleynaya xildhibaanada ugu tirada badan ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxa, kuwaas oo u arkaba in maamulkaas uu yahay maamulka keliya. Ilaa iyo 77 mudane ayaa labada aqal oo baarlamaanka ayaa kasoo baxa, waana saameyn weyn. Haddiiba uu Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed taageere ka hela Farmaajo, waxaa sahlanaa kartaba in maamulada kale uu heli karo, balse waa maamulka keliya ee loo dagaalamo in la helo, waana tirada ugu badan ee xildhibaano laga hela. Haddaba Farmaajo ayaa maalmahaas nagu soo food leh waxuu tegi doonaa Baydhabo, iyadoo oo diyaargarowga magaaladaas ay socoto oo ay doonayaan reer Baydhabo inay soo dhaweyn heer sare u sameeyaan. Waxaana markan qabaqaabadaas galaya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo dib u heshiisiin dhex dhigay Lafta Gareen iyo Farmaajo oo doorashadii 2022 ku kala tegay, tan iyo markaasna aysan jirin cilaaqaad dhex maray. Balse markan ayaa la filayaa, iyadoo doorashadu ay markan soo socoto, Lafta Gareenna waxa uu doonayaa inuu gebi ahaanba iskaga baxo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Qaybta safaalada nugu reeb.
Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon.
Taagannahay waa xilliga xeebta deegaanka Kudhaa. Safar qaatay muddo saacadaha oo aan kusoo jirna ayaan waxaan soo gaarnay deegaanka Kudhaa si aan u soo tebinno sheekooyinka ka dhacay deegaankan oo ay ugu weyn yihiin layntii khawaarijta maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankani sida aadka u daran loogu laayay. Haddaba bahda Jubbaland TV oo isku duuban oo deegaanka soo gaara ayaa u kuurgalay xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo wixii ka dhacay deegaankan ee ah laynta khawaarijta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, Ismaaciil Saxardiid Kaysane, oo aan kula kulannay gudaha taliska ciidamada dowladda Jubbaland, ayaa inooga warbixiyey iyo wixii ka dhacay goobtani deegaanka Kudhaa, asagoona sheegay in khawaariijta maleeshiyaadka Al-Shabaab looga laayay tiro badan oo khawaarijta ah, kuwaasoo si dhow Maleesiya ku soo galay 21-kii bishii koowaad sannadan 2026-ka deegaanka Kudhaa.
21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, khawaariijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah.
Oo wax dhibaataa iyaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladdooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal, baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan soo xilligaas ay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtaye lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabki gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa lasoo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa kusoo weerareen. Inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xooga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maara runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo duulay.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, deegaanka Kudhaa.